Guddida qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee Sheekh Cali Warsame Xasan oo caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay goobta lagu aasi doono, waana kuwan iyagoo ka warbixinaya.
Raxmaan iraxiim. War-saxaafadeed hordhac ah oo ku aadan qabanqaabada aaska Sheekh Cali Warsame Xasan raximahullah. Maanta oo ah Axad, maalin Axada, 29-kii bishii shanaad 2022-ka, waxaanu la wadaagaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, annagoo ah guddida qabanqaabada aaska shiikheennii weynaa Sheekh Cali Warsame Xasan, Ilaahay ha u naxariisteen. Guddidan oo ka kooban culimo, salaadiin, ganacsato iyo weliba eheladii gaarka ahayd ee qoyska shiikha raximahullah, waxaanu la wadaagaynaa qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan eheladii, culimadii, culimmada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan ummadda muslimka geeridii ku timi shiikheennii weynaa ee Sheekh Cali Warsame Xasan, Ilaahay u naxariisteen, shiikhaasoo inaga baxay. Qodobka labaad, waxaa la go'aamiyey in meydka shiikha la keeno laguna aaso magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, haddii Ilaahay idmo. Qodobka saddexaad, aaska shiikhu wuxuu dhici doonaa haddii Alla yidhaahdo maalinta Salaasada ee ay tahay taariikhda tirsiga Islaamku 1-da bisha Dilqicda 1443-ka oo waafaqsan 31-ka Mey 2022-ka. Waxaana lagu aasi doonaa haddii Ilaahay idmo xabaalaha guud ee dhaca koonfurta magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Qodobka ugu dambeeya afraad, guddidu waxay soo dhoweynayaan dhammaan dadka ay suurtagalka u tahay inay ka soo qayb galaan aaska shiikha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxayna la soo xidhiidhi doonaan lambaradaasoo kale ah 0634436 209 iyo 0634246248 iyo 0632422123. Lambaradaasoo dhammaantood ah culammada hawsha qabanqaabada aaska shiikha gacanta ku haysa. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Horyaal, Burco.